Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan dhowr kelmadood odhan doonaa anaan ku sii talax tegaynin Cabdulaahi Abokor oo raggu sheegayay ama tilmaamayey aan ka mid ahaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa hal xaaraani nirig xalaalah ma dhasho. Cabdulaaw, waxaan kuu sheegayaa, markaad qof aan ceeb lahayn istiraado ceeb u doondoon, in aanay kaa soconayn, ummadduna ay og tahay xaqiiqadu siday tahay. Anoo sheegi doonaa dhaliilaha aad leedahay, waxaan marka hore kuu sheegayaa guddoomiye gobol miisaaniyaddiisu waxay tahay waa la yaqaanaa. Anigoo Ramaax Cali haystaa oo Maxamuud Cali haystaana adaan dhalan inaan adduunna lahaa xoolana lahaa, Ilaahayna waa ogyahay, aadamihiisuna waa ogyahay. Xaaraan sidaynu ku kala nahayna dee way cad tahay inaad adigu cid ku tilmaamto. Haddaad gacanta kula jirtaa 12 mashruuc baad bixisay waddadaa oo aan marin hay-adii ku xaqa lahaa. Waxay wasaaraddaada waajibisay in cashuuro liisama baabuurta, allahuma salli calaa Maxamed, biidhka, allahuma salli calaa Maxamed, kalaawito aan sharci ahayn oo ku dhacda akowna gaara. Shalay Berberaan joogay, waxay ugu wallaahi rag baabuurtoodii cashuurtay oo la bixi kari waayey oo la yidhi $270 ku soo shubtaan accountka Dahabshiil mooyaane inaanay u jirin ee la bixi karaynin. Waa ummaddu marka dambe heer bay gaadhaysaa. Kuwaan lahaa waxyaabahay ku kacayaan ummaddu bannaankay u soo bixina ka mid baa tahay. Hase yeeshee waxaan madaxweynaha runtii ugu mahadnaqaya inuu joojiyey qandaraasyadii aad bixisay, maantana ay dhib ku tahay. Ma jeclin in la kiciyo shirkadaha maxalliga ah. Runtii 12-kaa shirkadoodba dee ninkay haystaan waa adigii geliyey wax aan sharciyad ku dhisnayn. Hadduu carabka dafiro iyo haddii xakuumaddu waxbaba u celin weydana, adiga way ku dul hoganaysaa. Runtii waxaad sharciyaysay oo xaaraana yaanay soo degin baa tidhi baabuur aan lahayn steri rayd ahayn, adoo wax allaala waxaad ku baysgaraysay iyo sharciyad kuu bannaysay iyo baarlaman ansixiyey aanu midna jirin. Halkaa waa kuwii masaakiintu shalay ka barooranayey aad gawaadhidoodii tidhi $500-500 ha la khasiro maadaama ay albaabka dhinacan ku leeyihiin. Way wanaagsan tahay dalka in wax la qabto, wasaaraddaa timaado aad wax ku soo kordhiso, laakiin aad u martaabay ahayd xeerarka dalku leeyahay inaad ilaaliso. Waxaan runtii maamaadii ugu horraysay mar labaad oo aanu isilowsiinaynay waxa xaaraana kursigaad ku fadhidaa wuxuu xaaraan ku yahay nin maxkamadi ku dhacday oo la ogaa oo qori qaatay oo tii uu la shaqaynayay waxaanan iminka afkayga soo marinaynin ka sheegay inuu horta xilba ka qabtaa xaaraan bay ahayd, xaaraan bay tahay. Dembigaasina waa waxyaabahaanu madaxweynahan lena madaxweyne sharciyadda dalka ku soo noqo oo ilaali distoorka lagugu dhaariyey ee kitaabka gacanta lagu saaray. Waxa uu soo qaatay uu yidhi ninka shalay Berbere ka hadlaayey waar waa gurigii ay Cabdi Cadaawe bannaanka ahaa jagada ayay soo qaateen. 25 baan leeyahay, maaha wax anigu waxay uu qarsoon yihiin iyo wax tuugo lagu dhisay midna maaha. Adaan hanti lahayn baan lahaa, Maraykan baan ku lahaa, Somaliland baan ku lahaa, dalkoo dhan baan ku lahaa, Burcaan ku lahaa, Berberaan ku lahaa, haddaan ku leeyahay. Alxamdulilahi rabbil waa nimco Ilaahayna siiyey, horena aan u haysanay. Waad ogeyd maalintii iigu horraysay xilka inaan lahaa, dub u xusuuso. Haddii xukuumaddu gudan weydo waajibkeeda, taayadaan ku dhisayaa. Adeertii aan ku bilaabay taayaday ahayd, taayadiina dee waan isku habaystay. Xeryaadhigaygii baan iibiyaan guryo u beddelay. Kumaale xeryaadhiga ma lahayn, afar xeraan lahaa, welina waan leeyahay. Gurigaygii Maraykan baan iibiyey, dee meel mid kalaan ku dhistay. Taas waa mid shaksiya, mid ceeb igu noqonaysa maaha.
Waa tolkeenna wuyna yaqaanaa, reer Saaxil wayna yaqaanaan. Berbere waxaynu isku dilayna, haddaad isleedahay halkii hore daba soco, waxaan u haystaa inaan anugu saxaa iminkana u haystaa kuna faanaa. Waxaad fulinaysay shalayta waa la ogi, waxaad fulinaysay aan diiday anugu inaan lacag qaato, aan rag ugu shaqeeyo fikrad ay leeyihiin oo ila qaldanayd. Waataynu isku gacan saarnay, shalay bay ahayd. Berbera inooga markhaatiya, warbaahintaa inooga markhaatiya. Waxaan u taaganahay ammaantoon xusbi ahay iyo shalay oon mas-uul ahaa oo labadeennuba aynu xukuumadda ka wada tirsanayn, inaan mar walba anugu xaqa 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 iyo waddaniyadda aan uga dhowahay. Qorina umaan qaadan sidaadii, maxkamadna kumaan gelin. Kuwaad caayaysaana waa kuwii shalay innagu aynu isku dilaynay, aad lahayd xukuumaddii hore wixii looga bartay. Inaad runtii ka xishootaabay ahayd. Hadal kaleanaan halkan ka soo odhan lahayna markii hore wuu qabtay, hase yeeshee waxaan iyagana runtii u digayaa qaar yaroo xalayta Facebooka ka hadadlayoo laygu yidhi heegaa la yidhaahdaa oo lahaa ninkan maxaa reerahoodii u qabsan waayeen. Inta ku soo kicisan waan garanayaa. Waa reer ka hadli mayne, ummad baynu ka hadlaynaa masiirkeed. Haddii la yidhaahdo waa igu wallaahi, Burcaan tegi oo Hawd baan uga baxay. Inta waxaa iskuulkii Surye Qasax waa qabyo oo halkii aanu kaga tegnuu taagan yahay. Bellihiile saldhiggeedu waa qabye, waa waddada dheer, ninkii garanayaa garanaya. Meesha lagu yidhaahdo Lebiguun waa qabyo iskuulkii, halkii maalintii aanu joojinay ayuu taagan yahay. Soo wareeg Ceeg, iskuulkeedii lacagtiisii una waa la qaatay, lamana bilaabinba. MCH kiisii wuu taagan yahay. Cali Saahid MCH keedii halkii buu fadhiyaa, lama taabanin. Xagga shishe bariga haddaan u baydho, waxaa ka soo qaadanayaa inaa Afmadoobe kantaroolka markaa maraysaan waddada dhinaceeda uneega. Saddexdaa maqsin maalintii Burco halkii aan kaga tegey ayay taagnaayeen. War dee ummaddu in loo shaqeeyo iyo wax qabatoona isma qariyaan. Shaqadu halkay taagnay inaad ka sii qaadaan bay ahaydee, may ahayn inaad ka cadhootaan oo wax shaqsi caydaan. Waxaan cay noqonaynin runtii, waxaan cay ahayn inaad wax ku caydo maaha. Taasna waxaan iyagana u jawaabayaa inamada yaryar ee weli naaska hooyadood qoyan yahay, hooyadood caanaha leedahay, ee aanna garanaynin, ee aan dalkan garanayn waxa loo soo maray, ee aan ogayn dalkan in la wada leeyahay. Adeer, nin walba qorraxdu inay ku beegantahay dayaxu oo xaafaddoodu degtaa wuu jiraa. Ee TV uga ka hadalaya bahalahan, waxaan u sheegayaa inay edab yeeshaan. Waa caana yaqaan, caanihii hooyadood baa ku qoyan. Taariikhdii dalkan iyo dadkan midna ma hayaan. In aanay la ciyaar waa muddo yar qofku intuu xilka joogaa dadku ku soo dhex noqonaya. Dadkana waxaad ka tahay ayuunbaanaad ka ahaanaysaa. Haddaad dhimatona lagugu xusayaa, haddaad nooshaa inaad la dhex joogtaa. Karaamiyo sharaf baanu dhex joognaa. Waa salaamanta.